Salaamu calaykum. Waddanka Turkiga Soomaali badan ayaa ku go'doonsan oo hamigooda ugu weyn uu yahay inay tagaan waddanka Maraykanka oo beryihii dambe Soomaalidu ay aad u aadayeen. Laakiin qaabka Soomaalidan ay damceen inay u baxaan oo hadda la sheegayo in lacago badan looga cunay ayaa dad badan ka yaabiyey. Markii Soomaalidan lacag looga qaatay in la saarayo ama lagu qaadayo diyaarad si private loo leeyahay, taasi oo ay iyagu aamineen oo ay ku bixiyeen lacag aad u badan. Haddaba adduunka ma ka jiraa in diyaarad cargo loogu talagalay dad ay qaado oo private loo leeyahay? Haddaba Cabdulqaadir Cali Cabdi oo Soomaalidaas iyo xaaladihii u dambeeyey ee Turkiga kala socday, si gaarana ula hadlay xitaa shirkadda diyaaradda nooceeda ee waddanka Turkiga laga leeyahay ee Soomaalidan qaadi doonta sida la sheegay oo suuqa ku jirta, walow laakiin markii dambe la xaqiijiyay warkaan ahayn, ayaa toos noogu waramaya. Cabdulqaadir Cali Cabdi, bal Soomaalidan iyo dhibaatada haysata nooga waran, walaalkaygu.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay, Munasar Maxamed. Walahi horta Soomaalida dhibka haystaa dhib yar maahan. Sida laga wada dhageysan yahay, guud ahaan ummadduna ay la socoto, beryihii dambeeto waxay Soomaalidu aad ugu qulqulayeen magaalo waddan la yidhaha Nicaragua. Waxaa dhacday, Munasar, in adiga saddexdii bilooda lasoo dhaafay Istanbul aeroboortkeeda ay joogeen dad aad u tiro badan oo intooda badan tigidho intay soo goosteen ayagoo tigidkii kaleeta haysan ay uga sii bixi lahaayeen Istanbul, kadib halkaa ku sugaya tigidka oo ilaa iyo Nicaragua oo Panama transit ay ku noqonayeen dadku. Dhibaatadaas ayadoo jirto oo diyaaradihii ay full ahaayeen ilaa iyo bishii labaad saddexaad, ayaa waxaa soo baxday 17-ka bishii March in qolo shirkadihii ay soo gelaysay diyaarad, diyaaraddaasna ay ka qaadaysay Istanbul, toosna ay u keenayso Nicaragua, xitaa aysan transit ahayn. Waxyaalaha cajiibka marka waxaa ka mid ah, Munasarow, oo aysan dadka Soomaaliyeed aada uga fiirsan, diyaaraddu waxay ka kacaysay 14-ka. Marka Soomaalidu waxay u taqaanaa, umalaynaa, 14-ka waa labada duhurnimo ayay waxay ka kacaysaa Istanbul. Nicaraguana waxay ku aadan tahay 8-da fiidnimo. Waa dareemi kartaa marka saacadaha u dhexeeya waa 6 saacadood. Diyaaradda caadiga ah ee non stopka ah ee Istanbul ka baxda ee Nicaragua u socotana waxay ku tagtaa 13 saacadood ilaa 14 saacadood. Horta qaladka ugu weyn oo halkaas ku jiray, waxaa loo sheegay dadka marka diyaaraddu inay 25-ka bisha ka baxaysa Istanbul oo ay Nicaragua u socoto.
Si fiican.
Ma jiro qof iska fiiriyey, dadkii waa lagu wada daatay. Ilaa markii mid ka mid a dhalinyaradii aad u dhiifoonaa baa iisoo diray oo yiri: "Warniya, waxaan iga fiiri maadaama aad adigu dhinacaas ku dhex jirto tigidhada iyo waxaas aad aqoon u leedahay." Markaan fiiriya waxaan ku yidhi: "Tigidhkan gebi ahaanba waa qalad, sababtoo ah meelo laga fiiriyaa jira tigidhada." Meelihii laga fiirinayo dhan markaan ka fiiriyey, waxaan tigidhkan tigidh jira maahan, waxaana waa system yar oo hadda la idiin mala awaalay oo la rabay in lacagihiina lagu dhici ka joogo. Nin dhalinyaraha oo aad u caqli badan oo ahaa wuu iska dhaafay. Way dhacday in dad badan lacaga looga qaaday. Kadib diyaaraddii baan magaceeda fiirshay. Waxaan sameeyey marka inaan shirkaddan horta inay jirtay in kale taan ogaado. Shirkaddii oo xiriir la sameeyey, nin oo shirkadda ka tirsan oo weliba qaybta marketing u qaabilsanaa suuqgeynta ayaa ila hadlay oo wuxuu yidhi: "Soo dhawow, maxaa tahay?" Kadib macluumaadka shirkaddeeda u sheegay. Waxaan idhi: "Company saasaa nahay, maxaad qabataan?" Kadibna wuxuu yidhi: "Waxaan qabanaa anaga shirkad cargo waa nahay, wax allaale iyo wixii maaragtay cargo ah ee aad u baahan tahay in Turkiga lagaaga qaado ama lagaaga soo qaado waddan kaleeto, waa naga kiraysan kartaa diyaaradaada, diyaaraddeena, oo waxaad ka soo qaadan kartaa. Ma dhacdaas mise jirtaa inaad dad caadi oo rakaaba aad qaadaan?" Wuxuu yidhi: "Guud ahaanba wax shughla kuma lihin." Taas markay ii caddaatayna, dhalinyaradii intii aan ka gaaray, intaan aqaanay, intii ololaha ugu jirtay inay tigidha dadka u hesho baan u sheegay. Waxaan yidhi: "Yaa lagu kadsoomin." Ilaa markii horta taasi way baaqatay, balse mar labaad ayay nimankii soo rogaal celiyeen, ayagoo wejiyo cusub isticmaalaya, dad cusub isticmaalaya. Muddo hadda laga joogo 24 saacadood dad baa Istanbul airport ku jira. In ka badan shan marna waa la bedelay flightka lagu soo qoray screenka. Ado ama farsamadii rabeen ha adeegsadaan oo Turkiga hadda ilbaxuu noqday, oo maaragtay ama lacag hala siiyo ama si kaleeta ha loo sameeyo, way suurto gashay in systemka lasoo geliyo diyaaraddan. Balse in ka tiro ku dhow ilaa shan ilaa lix jeeraa la bedelay, oo mar walba intii systemka meesha loo soo geliyo ayaa waxaa la lahaa: "Mar dhowaa baxaysiin, mar dhowaa baxaysiin." Maa weelay ahayd. Marka horta dhibkaasaa jira, niyahow, inta badanna dee dadkeena Soomaali
Tirada imise waaye Soomaalida hadda ee garoonka ku go'doonsan?
Tirada, niyahow, qiyaasta hadda inta la ii sheegay, la ii xaqiijiyey, ilaa 200 oo qofkay ku dhow yihiin aa la yidhi.
Laakiin numberka saxda ah cid haysaa ma jirto oo aan ahayn nimanka tigidhada dadka ka iibiyey. Arrintaasi weli hadda way taaganta. Dadka intooda badnaa qaar way soo noqdeen, magaalada gudaheeda kasoo noqdeen, si dad xog ogaal oo gudaha airportka jooga ay noo xaqiijiyeen. Dad kaleetana weli raja uga jirta oo diyaaraddaas 6da saacadood meesha 13-ka saacadood dadku u soconaya inay raacaan ayay raja uga jirtaa.
Waayahay Cabdulqaadirow, qofkiiba imisaa marka laga qaadanayo lacaga Soomaalida?
Waa sida ay birta kuu qabato. Dadka qaar waxaa laga qaaday 4500, dadna waxaa laga qaaday 6500. Qiyaastii marka lacagta halkaas looga qaaday Soomaalida oo halkaas mar laga qaaday waxay dhan tahay 1,200,000 iyo jajab ay maraysaa, 1,200,000 iyo jajab.
Sawiro lasoo qaadan u jeeday ayagoo garoonkii iska dhex taagan, aad u baaba'ay, xitaa dhalinyarada desperate ah, niyad jabsan. Haddii diyaaradda ay is cunto oo safarkan uu baaqdo, caymis ma leeyihiin marka dhalinyaradan oo tolow dad wax u badbaadaya ma yihiin, mase sidaas waay sidii ay ku gubatayba?
Dhowr dhibaato kaleetaa jirta, Munasaro. Dhibaatada ugu horreysa oo dhalinyaradaas qabsan kartaa waxay tahay kuwaan ciqaamada lahayn horta guud ahaanba dalka dib uguma noqon karaan. Horey bay u dhacday rag dhalinyaro ah oo aan ciqaamo lahayn oo tigidha loo jaray oo airportka gudihiisa galay, oo markii diyaaraddii ay soo diiday oo tiri idinma qaadayno, damca inay waddanka dib ugu noqdaan, la yidhi waddanka maxaa ku gelaysaa? Sababtoo ah marba haddii exit uu kugu dhaco oo aad gudaha gasho, waa Allah ku arooriyo. Marka dhalinyaradan hadda caymay leeyihiin, sababtu waxay tahay weli entry uguma dhicinin, boarding pass maysa qaadanin. Waddanka hadday gudaha ugu soo noqdaan, taxi soo qaadanaya, dhibaato badan ma jirto. Balse waxay caqabadda ugu weyn ka qabsan doontaa lacagta gacanta kale ku dhacday sidii loo heli lahaa. Taasaa marka waxaan isleeyahay xoogaa aad bay ugu cuslaan doontaan dhalinyarada qaarkood, sababtoo nimankani marka horeta waxay ugu talagaleen dadkan inay dhacaan, waana qaab xeeladaysan oo aad u farsamaysan oo laga soo shaqeeyey, waqti la geliyey qaabka dhalinyaradan loo marin habaabiyo loo dhacay. Way fududahay dhalinyaro dadkaasi inay mar horeba baxeenba oo lacagahooda intay xawisheen ay waddankaba iskaga baxeen, ama ay maaragtay xafiiskan yar oo meesha uga furnaayo isaga dhanba 10,000 ama 15,000 ugu fadhiyay intay iska xireen ayba ka tageenba.
Marka dadkan ilaa hadda maxaa laga ogyahay? Ma Soomaaliya dadka ee shirkadan keensaday mashruuca, mase waa ajnab kale oo Soomaali dhex martay oo marketing ay u sameeyeen Soomaali?
Gacan Soomaaliyeed kama marna. In badan adiguna waa la socotaa, waa arkaysay Snapchatka dad maaragtay xayisiin ugu sameynaya dadkaas, TikToka dad xayisiin ugu sameynaya, Facebooka dad xayisiin ugu sameynaya. Gacan Soomaaliyeed marnaba kama marna. Dad Soomaaliyeed ay ku jiraan, siday rabaan ha ugu jiraan, ama dad mushaar loo qoray ha ahaadaan oo shilin yar loo tuuray oo la yidhi dadkan soo xerogeliya, ama maaragtay dad dhiilka wax uga jira ha noqdaan. Horta marnaba gacan Soomaaliyeed kama marna. Dadka badan, dadka ugu badan ee meesha hadda ku jiraan Soomaalida u badan yihiin. Way jiraan dad kaleeto ajaanib ah oo la rabay in lagu qaldo, la yidhaahdo Soomaali keligeed iyo Afrikaan keligiis haddaan qaadno dhibaata labada aerobortba kala kulmayna. Marka si aysan taasi u dhicin, waxaan samaynaynaa dadkii dad kaleetaan ku daraynaa oo Carab u badan oo maaragtay wadamadan Yurubtan dhexe u badan.
Kala
Marka dad badan oo noocaasa ku jiray, laakiin tirada ugu badan waa Soomaali.
Waayo Cabdiqaadir, dad kale oo dhowaan Turkiga marayaa jira oo galay oo la yaqaano qaarkoodba oo Maraykanka jooga oo waddankan Nicaragua hadda la leeyahay jid fiican waaye ee Turkiga ka aaday. See ugu suura gashay dadkaas? Ma flights waxaa jira caadiya oo waddanka ka baxa oo Soomaalida socotada ah ee rabta inay baxdo ay mari karaan iyagoo aanan ku dhicin dabinada noocan oo kale ah oo shakhsiyaad ay lacag badan ka sameynayaan, wax jirana aanan ahayn? Mise guud ahaanba hadda waxaa leedahay waddanka Turkiga ee inta la og yahay flight ka baxaaya oo Nicaragua si toos u aadaya oo Soomaalida badbaado jideed u noqon kara ma laha? Maxaan ka ognahay dadka raba inay baxaan?
Gebi ahaanba horta ma jirto diyaarad Istanbul intay kaa qaado Nicaragua ku geyn kartaa. Hal sabab bay ku tegi kartaa: in diyaaradaha ama wadamada shirkadaha sida gaarka ugu diiwaangashan inay passengerka qaadaan oo dadka rakaabka u diiwaangashan inay qaadaan. Waxaa jira diyaarado yaryar oo ilaa 30 qof, 15 qof, 10 qof qaada oo si sharciga ku baxa, oo sida kan ay maaragtay dadka ganacsatada ama ciyaartooyda ama dadka maaragtay miitinada qaaska u socda ay qaataan, private jetka ah. Taasoo kaleeto dadku way ku bixi karaan. Way dhacda hadda ka hor Turkiga in looga baxo oo waddan Yuruba lagu tagay iyadoo transit ahaan loo maray. Balse Soomaalida waxay ila tahay horta halka qad u furan ama halka wejiya u furan waxay tahay diyaaradan Turkish Airlines oo iyadu maaragtay Panama transit ku ah oo Dad badan Soomaaliya ku baxeen, qaar badanna hadda ay naawilayaan oo airportka gudihiisa ay joogaan. Sida hore kugu sheegayba, dad wadamo kala duwan ka yimid oo Soomaali ah oo airportka gudihiisa qaar in ka badan 25 beri ay joogeen. Waa dareemi kartaa 25 beri oo airport gudihiisa la joogo oo aadan maaragtay ama kursi ama kursi hoostiis la seexanayo. Maciishada airportkaas aad og tahay qiimaha ay leedahay.
Waa adag tahay.
Qaarkood in la qabtay oo wadamadii ay ka yimaadeen loo celiyey, oo dad aan anigu garanayo la qabtay oo loo celiyey meesha la yidhaahdo Soomaaliya, Kenya, Ethiopia, dad badan oo xaggaas la geeyena way jiraan. Marka dhibaatadu way badan tahay, laakiin waxay la tahay Soomaalida laftoodu ma dhaga xirna oo way la socdaan qaraarada ay ka soo baxay Mexico iyo Maraykanka labadaba ee ah dadka xiliyadan dambe soo gala ama bishan wixii ka dambeeya soo gala in toos lagu soo celin doono wadamadooda. Intaan wadamadooda lagu soo celin, wixii Mexico kasoo gala Mexico loo soo celinaya. Mexicana ma siin doontaa liyo warqadda qaxootiga ay ahayd Maraykanka ku gaar. Marka horta waxaan rajaynayaa in maaragtay dhalinyarada intooda badan ay ku baraarugaan. Waxaase la yaab kale waxay tahay qof Yurub joogay oo sharci Yuruba lahaa oo guri haystay oo caafimaad fariya haystay oo waxbarasho haystay inuu tahriibka doorbiday, oo xitaa dhiirigelin bay u noqonaysaa sometimes dadka kaleeto, dhalinyaradii kaleeto oo ayagu meelahaas joogo ahayd hebel oo Yurub joogay oo meesha u tahriibay, waxbaa ka jira.
Si fiican.
Marka ayada lafteedu waxaa isleeyahay arrimahaas waxaa dhiirigeliyey dhalinyaro badan ku khasbay inay tahriibaan, inay ka qayb ka tahay dhalinyarada baraha bulshada qaarkood caanka ahaayeen, dad badan oo la garanayo ay ku jireen oo ayagoo Yurub nolol fiican ku haystay baxay oo halkaas tegey. Marka waxay la tahay, Munasarow, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Rin gowracani geeda kama waabato." Meel baa u cad, dheg jalaq uma siiyaan sharciyada lasoo dejiyey, ma sii tixraacaan oo ma raadiyaan oo ma yidhaahdaan maaragtay maxaa kaa horeeya. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay aad uga feejignaadaan dabinada noocaas oo kaleeta ah, sharciyada wadamada kasoo baxay Maraykanka iyo Mexico ay soo saaran ay akhriyaan, inaysan kadsoomin adoo 20,000, 25,000 oo lacaga gubay oo Maraykanka tegey oo Mexico lagugu soo celiyey oo Mexico ku xirtay oo Soomaaliya kuusoo tuurtay. Waa dhibaato aad u badan, maalgashi ku samaysan kartaa lacagtaas.
Cabdiqaadir waay hal su'aal, Cabdiqaadir, hal su'aal oo muhiima jirta oo ah diyaaraddan hadda lasoo dhejiyey dhowr jeer, sidaa ii sheegtayba, flightkii lana bedbedelay iyo waxaanoo dhan oo wareersanba, oo adiga xitaa inta la hadashay ay leeyihiin war ma jiro dad aan qaadin anaga cargo waaye. Ma Turkiya asliyan diyaaradda laga leeyahay mase waxay haysataa leysinka shaqada ee Turkiga keliya? Macnihi intee laga leeyahay diyaaraddan waddan ahaan?
Diyaaradda Turkiga laga leeyahay, magaceedana waxaa la yidhaahdaa Air Anka, waxayna ka diwaan gashan tahay ama xafiiskooda ugu weyn iyo xaruntooda way ku yaalaan magaalada la Samsun. Anigu si shakhsi ah ula xiriiray, wayna ii xaqiijiyeen waxa ay qabtaan, shaqadoodu waxay tahay in adiga Munasara maanta iyo haddii aad maaragtay alaab uga baahan tahay dalka Turkiga oo aad maaragtay alaabtaada usoo gudbiso oo ay u arkaan alaabtan alaabta sifa sharciga ku baxaysa inay tahay, way kuu qaadayaan. Balse waxay yidhahaan gebi ahaan baana shuqul kuma lihin rakaab.
Cabdiqaadir Cali Cabdi.
Maamulka shirkadda ayaa xaqiijiyey.
Cabdiqaadir Cali Cabdi oo ahaa oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga ku nool, saameyntan ku leh, wax badanna ka og. Cabdiqaadir, aadan kaaga mahad celinaa waqtigaana siisay iyo sida arrintan noogu faahfaahisayba.
Adiga mudan, Munasar.
Aad iyo aad. Recording.